Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabbi shrax li sadri wayassir li amri waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Kusoo dhawaad insha Allah mar kale iyo casharo cusub oo ku saabsan maadada technology fasalka sideedaad, buugga manhajka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa cutubka saddexaad aan bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cutubka saddexaad ayaan halkan ku baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo asaasiyaadka Microsoft Word 2010. Microsoft Word 2010 ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Cutubkan waxaan u duubayna waxay tahay wuxuu u baahan yahay practical, marka sidaa darteed inaan duubno oo aan wixii practical ku jirana aan practiceeno. Insha Allah waxaan filaya inaad ka faa'iidaysan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Casharada insha Allah ama casharkan waxyaabahan ku baran doono waxaa ka mid ah, ama cutubkan saddexaad asaasiyaadka Microsoft Word marka laga soo tago hordhaca, insha Allah waxaan ku baran doonaa casharka koowaad ribbon muxuu yahay waan arki doonaa, ururinta iyo ballaarinta ribbonka, sidee loo soo ballaariyaa ama sidee loo soo bandhigaa, sidee loo qariyaa, muuqaalka backstage muxuu yahay. Sidoo kale waxaan arki doonaa mastarada. Marka la joogo Microsoft Word 2010 waxaa la adeegsadaa mastarad. Marka mastaradu ma ahan tii aan naqaanay, waa tan halkan kaga muuqato waay, meesha hadda falaarta aan ku tilmaamayo. Sidee loo adeegsadaa, maxay tahay? Insha Allah cashirka labaadna waxaan ku baranaynaa sidee loo abuuraa documenti cusub, sideese loo soo furaa documenti hore u jiray. Buuggan dulmaraynaa, wixii practice u baahana waan practice gareyn doonaa hadduu la yidhaahdo. Midka aan ku practice gareyn doonaa waa Microsoft Word 2016 adeegsan doonaa, inkastoo wax farqi aan u dhexeynin oo war farqi aad u weyn aan u dhexeynin, laakiin haddana waxyaaba yar ay ku kala duwan yihiin, waa isla wada arki doonaa haddii la yidhaahdo. Okay, haddaan u sameyno horudhac, Microsoft Word maxaa loola jeedaa? Sidaan ognahay, Microsoft waa shirkad soo saarta barnaamijyada ku shaqeeya kombiyuutarka. Waa marka taariikhdeedu waa mid gaara, marka inaad dib aad u baartid oo aad soo ogaatid. Marka waxa naga quseeya hadda waxay yihiin waa maxay Microsoft Word 2010? MS taas waxaa laga soo gaabiyey waa Microsoft, shirkadda magaceeda waaye. Wordkana muxuu yahay? Microsoft waxay soo saartaa barnaamijyo aad u fara badan ay soo saartaa oo loo adeegsado kombiyuutarada. Barnaamijyadeeda waxaa ka mid ah barnaamij lagu magacaabo Microsoft Office lagu magacaabo. Barnaamijkaas Microsoft Office waxaa isugu jira barnaamijyo fara badan oo uu ka mid yahay barnaamijka hadda aan baran doono oo loo yaqaano Microsoft Word oo loo adeegsado documentation, wixii qoraallo ku saabsan. Waxaa kaloo jira Microsoft PowerPoint, Microsoft Excel, Microsoft, barnaamijyadaasaa jiro. Marka waa ilaa dhowr barnaamij oo hoos yimaada Microsoft Office oo barnaamijyada Officeka iyo xafiisyada loo adeegsado. Marka midka aan hadda ka baran doono waa midka loo yaqaano Office, Microsoft Office Word waay, waa midka hadda na quseeya insha Allah. Wuxuu dhahay buugga Microsoft Word 2010 waa barnaamij qoraal oo fududeeya diyaarinta dukumentiyada kala duwan, waxaana lagu diyaariyaa ama waxaa lagu diyaarin karaa dukumentiyada aadka u bilicsan oo ka kooban qoraallo, sawiro, jadwalo iyo kaabayaasha cilmi baarista. Marka Microsoft Word wuxuu kuu fududeynayaa inaad dukumentiyada aad qorto, aad diyaariso, waxaas dhan kuu fududeynaya, aad daabacato, waxaas kuu fududeynaya. Okay, insha Allah barnaamijkan 2000 Microsoft Word 2010, xilligan aan duubayno waa 2025. Runtii waa outdated, macnaa waa mid aad looga soo tagay. Versionkan waa mid hore waay. Marka waxaa laga yaabaa kuwa hadda jira xilligan haddii aad isticmaalayso inay farqi yar ugu dhexeeyo, marka ha la wareerin, laakiin isla shaqada ay qabanayaan waa in documenti lagu qoro, lagu qurxiyo, lagu daabaco, waxaas dhan ay qabanayaan. Marka waa laga yaabaa in waxyaaba yar lagu soo kordhiyo. Muuqaalka saldhigga ee Microsoft Word 2010 sida ribbonka maxaa kamid, waa maxay ribbon? Waan baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo waa maxay ribbon. Sidoo kale waxyaabahan baran doono waxaa kamid ah ururinta iyo ballaarinta ribbonka. Sidoo kale muuqaalka backstage, sorry, backstage maxaa loo yaqaanaa, muuqaalkiisi maxaa laga wadaa, mastarada sidoo kale waan baran doonaa, qarinta iyo muujinta mastarada waan baran doonaa. Sidoo kale waxaan baran doonaa abuuridda iyo furidda dukumentiyada waan baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aanu imaana cashirkeena koowaad, muuqaalka guud ee Microsoft Word 2010. Okay, muuqaalka Microsoft Word 2010 waa uu ka duwan yahay muuqaalada xirmooyinkii hore, waa uu ka duwan yahay marka loo eego xirmooyinka hore. Xirmooyinka hore waxaa ka mid ahaa, inta hadda aniga aan soo gaaray, waxaa ka mid ah xirmada loo yaqaano 2000. Xirmo waxaa laga wadaa version. Barnaamijyadan marba mar ka dambeysa mid cusubaa lasoo saaraa. Marka midkan cusub lasoo saaray hadda, midka aan buugga noogu qornaa sharaxayno waa 2010. Waxaa kasii horeeyay hadda aan arkay kuwa waxaa kasoo wax badanaa kasii horeeyay.
Barnaamijka ugu horeeyay Microsoft Word waxaa lasoo saaray 1995-tii. Waxaa lagu magacaabi jiray MS Word 1995. Waxaa ku xigay MS Word 1997, MS Word 2000. Waxaa kusii xigay MS Word XP. Waxaa kusii xigay MS Word 2003. Waxaa kusii xigay MS Word 2007. Waxaa kusii xigay MS Word 2010. Oo taariikhdaas markaa aad nooma qusayso oo inaan baarno oo aan ogaano xilligee lasoo saaray barnaamijka ugu horeeyay Microsoft Word iyo mataqaanaa baaritaan gooniya u baahan tahay. Okay, barnaamijkan 2010-ka waxaa ka horeeyey 2007-da. Midka kasii horeeyeyna wuxuu ahaa waa 2003-dii. Marka labadan barnaamijha aniga aad usoo gaaray aan isticmaali jiray. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaad isticmaali doonto 2010 midaan ahayn oo 2016 aad isticmaali doonto xilligan la joogo. Marka dhammaantood marka wuxuu dhahay meeshan fiiri. Sidoo kale anaga hadda barnaamijkan adeegsan doono ama mataqaanaa Wordka aan ku practice gareyn doono wuxuu noqon doonaa waa 2016. Okay, waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa kamid uu dhahay, waxyaabaha uu kaga duwan yahay waxaa kamid ah ribbonka. Ribbon maxaa loo yaqaanaa? Waa arki doonaa. Okay, isagaa noo sheegay. Wuxuu dhahay ribbon waa meesha laga helo dhammaan awaamiirta amba amarada muhiimka ee loo baahan yahay. Wuxuuna ka kooban yahay carabyo, tabs uu ka kooban yahay. Carabyada waa af Soomaali, tabsna waa erey cilmiyeedka technology. Waa carabyo ama tabs wata amaro koox kooxaysan oo aad kusoo dari karto amarada ka maqan. Carabyadaas waxaa ka mid ah home, insert, page layout, reference, mailing, review iyo view. Waa laga yaabaa in kuwo kale adiga aad haysato, laakiin midkan hadda uu sheegayo buugga waa 2010-ka. Okay, sidaan uu u samaysan yahay barnaamijka ribbonka. Haddii aan tagno documentigan, haddii aan tagno mid cusub aan soo furno, sidaan uu samaysan yahay ribbon. Marka maxaa loo yaqaanaa ribbon? Maxaa loo yaqaanaa ribbon? Waxaa loo yaqaanaa qaybta sare ee computerkeena. Hadda sida idin muuqata, shaashadda waan soo yareeyey. Intaas hore ayaa waxaa loo yaqaanaa ribbon. Intaas hore ayaa waxaa loo yaqaanaa ribbon. Okay, ribbonka isaga waa la qarin karaa. Haddii aan qariyo oo kale, markaan aan qariyo way idin soo muuqan doontaa ama wuu idin muuqan doonaa ribbonka. Kasoo qaad oo kale, haddii aan bartaas ku dhufto, inta qarsoontay waxaa loo yaqaanaa ribbon. Inta hadda kuu muuqatana waxaa loo yaqaanaa tabs of ribbon, carabyada ribbonka. Kasoo qaad home tab, wuxuu dhahay buugga waxaa hoos yimaada awaamiira hoos timaada. Home tab markii aan taabto, kooxdan fiiri, waa clipboard, wixii la koobiyey, wixii la koobiyey meesha ay gelayaan. Fonts, farta capital ka dhig, farta nooceeda, cabirkeeda, nuucdeeda, waxaas inaan bedelo. Paragraph, wixii tuduc ku saabsan, tuducda iyo weyne iyo yare, leemanka tuducda isku jirsanayaan. Okay, styles, faraha noocyada qaabka aan rabo iyo editing. Sidoo kale markaa insert tab ama carabka insert markaan tago, waxaa kaloo hoos imaanaya iyadana kooxa kala hoos imaanayo oo pages. Okay, cover page, blank page, page break, tables, table soo geli haddii aan rabo oo kale, sidaas table aan usoo gelin karaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa carab walba hoos imaanaya. Okay, design markii aan tago, wixii aan ka badbedeli lahaa, layout sida documentiga, page setup, paragraph, qaybaha hoose fiiri, iyo arrangement. Reference markaan adeegsanayo oo kale, table of content markaan buugaagta diyaarinayna oo kale, waxyaabahan adeegsana waxaa kamid ah canaawiinta buugga ku kooban yahay waxyaabahaas. Marka carab walba oo kamid ah kuwan waxa uu leeyahay koox ayuu ka kooban yahay awaamiir ah, kuwaasoo howlo gaara kuu qabanayo. Marka qaybtaas sare waxaa loo yaqaana ribbonka. Barnaamijyadii hore ee Microsoft Word 2010-ka waxa uu kaga duwan yahay kale ama kuwii ka horeeyay waxaa kamid ah ribbonkana kamid ah. Ururinta iyo ballaarinta ribbonka, sidee loo qariyaa ama loo soo bandhigaa, labadaas waay. Ribbonka waa la ururin karaa haddii uu qaato bed weyn. Raac tallaabooyinkan. Sideen u qarinaynaa? Siyaabo badanaa loo qariyaa. Waxaa kamid ah guji falaarta dhinaca sare ee midig ta ribbonka, sida falaarta halka ka muuqata. Okay, number 2, si aan u ballaariyo markii aan rabo, waxaan samayn karaa inaan falaarta gujiyo, kadibna uu isoo muuqdo. Intaasaan practice garanaynaa. Sidee loo qariyaa ribbonka? Sidee loo qariyaa ribbonka? Siyaabo badanaa loo qariyaa ribbonka. Haddii aan bartan ku dhufto, waxaa qarsoomaya ribbonka qayb ka mid ah tabska ama carabyada ribbonka way ii taagan yihiin weli.
Okay, igu soo celi. Hadda sida idin muuqata, fiiri halkan, fiiri falaartaas markaan click ku siiyo. Falaartaas markaan click ku siiyo, waxaa iisoo muuqanaya auto hide ribbon, si ribbonka automatic ahaan u qari. Show tabs, keliya ii muuji carabyada ii muuji. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda show tabs and commands, carabyada iyo awaamiirta kuwan hoose, qaybta hoose ii muuji. Haddaan mid mid u taabano, haddii aan taabano oo kale, midda ugu horeysa oo auto hide ribbon, automatic ahaan iga qari ribbonka, markaan ku dhuftaba ala duulato waa laga qarin doonaa ribbonka, ma arki doono meel waadaxna waan adeegsan doonaa, waan isticmaali doonaa. Haddii aan rabo carabyada inaan soo bandhigo, qaybtaas koraan ku dhufan doonaa. Kadib waxaa iisoo bixi doona awaamiirta iisoo bixi doonta iyo carabyadii iyo ribbonka iisoo muuqan doona. Okay, mar kale waxaan sameyn karaa inaan dhaho show tabs, keliya waxaa iisoo muujisaa carabyada. Haddii aan ku dhufto, maxaa laga qariyey? Ribbonka waa laga qariyey, sorry, qaybta commandska laga qariyey, awaamiirta. Haddii aan mar kale doortana, waxaan dooran karaa show tabs and commands, waxaad iisoo bandhigtaa carabyada iyo awaamiirta iisoo wada bandhig. Haddii aan ku dhufto, waa iisoo wada bandhig maayo. Sidoo kale markaan keyboardka isticmaalayo, waxaan adeegsan karaa Control iyo F11. Haddaan taabto, wuu soo muuqanaya, haddii aan taabtona wuu qarsoomaya. Marka waxaan ku baran halkan sidee ribbonka loo muujiyaa, sideese loo qariyaa. Waxaan dhihi karnaa sidoo kale, waxaan dhihi karnaa inaan laba mar click click ku siiyo carabyadan, laba mar inaan click ku siiyana mar labaad wuu kusoo muuqan karaa. Sidaas oo dhan waa loo soo bandhigi. Inaan meeshan tago, falaartaas inaan tago oo aan doorto nooca aan rabo, in gebi ahaanba laga qariyo ribbonka, in tabska kaliya la iisoo bandhigo, in maxaa la dhahaye labadaba la iisoo bandhigo, tabski iyo commandiski, carabyada iyo awaamirta in la iisoo bandhigo. Ama sidoo kale keyboardka anigoo adeegsanaya inaan taabto badhanka Control iyo badhanka F1 anoo isla qabanaya, haddana mar kale dib waa ugu soo celin karaa. Okay, intaas waxay ahayd sidee ribbonka loo soo bandhigaa loona qariyaa. Okay, waxaan u gudbaynaa muuqaalka backstage. Maxaa loo yaqaanaa muuqaalka backstage? Muuqaalka backstage waxaa laga heli karaa kaydinta, awaamir fara badan ku jirta, waan arki doonaa. Save aa laga heli karaa, furidda laga heli karaa, open oo documenti markaan qoro aan diyaariyo ama documenti hore iigu save garaysnaa inaan soo furo ayaan ka heli karaa. Daabacaadii haddaan rabo inaan documenti aan daabaco, meesha aan ka daabici lahaa. Okay, si aad u aragto muuqaalka, guji carabka file. File guji, shaashad kuusoo furmayso dhan waxaa loo yaqaanaa muuqaalka backstage. Liiska kuu muuqda dhinaca bidix midka aad rabto ka dooro. Si aad ugu noqotid documentigaaga, guji carab ka mid ah ribbonka. Backstage waxaa loo yaqaanaa haddii aan carabkan file aan gujiyo, shaashad kale ii soo baxayso oo aan ahayn shaashadii aan ku qoraayay oo documentiga aan ku qoraayay. Okay, iga celi dib. Hadda aan halkan wax ku qoro, kasoo qaad, waan u tagi doonaa sidee qoraalkan fartan loo waaweyneeyaa. Waxaas dhan waan u tagi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Okay, xoogaa ii badi. Hadda waa shaashadii aan waa meesha aan documentiga ku qoraayo. Haddii aan rabo documentiga inaan save gareeyo, inaan kaydiyo, inaan mid cusub hore soo furo, waxyaabahaas dhan markaan rabo inaan adeegsado, waxaan isticmaali doonaa backstage. Halkan ku dhuftay carabkaas file aan ku dhuftay, maxaa ii soo baxay? Backstage. Backstage marka qaybtana loo yaqaana backstage, waxyaabaha isticmaala waxaa kamid ah info oo protect password document, inaan documentiga aan password ku xiro, waxyaabahaas dhan waa inoo soo socdaan, waa arki doonaa haddii buug uu qoraayo. Marka barnaamijka Microsoft Word waa barnaamij aad mataqaanaa u ballaaran. New, mid cusub ii fur, open, sorry, mid new document cusub ii samee, open mid hore jira ii fur, save ii kaydi, save as iigu kaydi, sida magac cusub inaan u bixiyo documentiga, print iyo daabac, share inaan la wadaago haddii aan internet isticmaala, export, close, waxaan dhan, account inaan ka samaysto Microsoft account iyo waxyaabahaas oo kale. Okay, marka backstage waa qaybtan. Hadda waxaan dhan waa qaybtood baan u tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka muhiimadda backstage waa qaybtaa dambe oo markaan file inaan file tabkaan ku dhufto soo muuqanaysa. Qaybtaas waxaa loo yaqaanaa. Marka carabiyadan qaarkoodan ka adeegsan doonaa, sida save iyo new iyo open iyo save as iyo print, waxyaaba qaaran ka adeegsan doonaa. Marka qaybtaas waxaa loo yaqaanaa waa Waa qaybtan dhan soo muuqanaysa, waxaa loo yaqaanaa backstage. Okay, dib aan ugu laabana buuggi. Marka sawirka uu inoo soo bandhigay qaabkan uu egyahay. Waa laga yaabaa inuu ku kala duwan yihiin 2010 iyo 2016, waxoogaa inay ku kala duwan yihiin waa laga yaabaa, laakiin muhiimadda guud waa in markii aan file tab aan taabtaa, kadibna backstage aan tagayo. Okay, waan ka gudbaynaa iyadana. Mastarada aan u gudbaynaa. Mastarada, the ruler. Mastarada maahan tii xisaabaadka loo adeegsan jiray, xariiqadaha lagu sameyn jiray maahan. Marka waa midan hadda idin muuqata, waa midan hadda hortiina ka muuqata, waa mastarada. Wuxuu dhahay waxay ku taalaa dhinaca kor iyo dhinaca bidix ee documentiga. Waa dhinacan iyo dhinacan, labadaa dhinac ay ku taalaa. Waxayna fududeysaa cabirka saxda ah ee documentiga. Waa qarin kartaa si aad u hesho bed ballaaran. Mastarada haddii aan rabo inaan adeegsado mastarada, waxay ii fududeynaysaa in documentigaaga cabir aad u sameysid, halka wax lagu qori karo, halkaan lagu qori karin. Okay, si aan u qariyo, qarinta iyo muujinta mastarada. Si aan u qariyo mastarada, waxaan sameynayaa guji astaanta, muuji astaanta ee ka muuqata sawirka. Si aad u muujiso, guji mar kale. Okay, waan u tagi doonaa iyadoo practical ah. Si aan u muujiyo, hadda sida idin muuqato documentigan ma ka muuqato wax mastarad kama muuqato. Markii aan rabo inaan qariyo, waxaan adeegsan karaa badhanka loo yaqaano view. Inaan adeegsado view tab aan tagaya ama carabka tab aan tagaya, kadib meeshan ay ku qoran tahay ruler ayaan tick saaraya. Hadda maxaa iisoo muuqday? Mastarada iisoo muuqatay. Waxaa iisoo muuqday mastarada. Oo mastarada waxaan dhahnay waxay faa'iido inoo leedahay inaan xadidno documentigeena halka ama documentigeena halka aan ku qoreyno. Kasoo qaad oo kale, hadda meesha igu qoran yahay documentigaas, haddii aan sikiyo oo kale oo aan wax qoro, meesha mastarada ay ku beegan tahay meelaan ahayn qaybta cadka waxba laguma qori doono. Sidoo kale qaybta ayadana haddii aan soo durjiyo, qaybta cadaanka ayadana waxba laguma qori doono. So waxaan xadiday documentiga qaabka loo qori lahaa. Marka mastarada waxyaabahaas ii fududeynaysaa. Haddii aan rabo inaan muujiyo ama haddii aan rabo inaan qariyo, waa inaan tagaa carabka view. Waa laga yaabaa inay ku kala duwan yihiin, waxyaala ku kala duwan yihiin laga yaabaa Microsoft Word 2010 iyo 2016. Marka haddii aan rabo inaan qariyo, view tab aan tagaya ama view ama carabka tab, kadibna waxaan dooranayaa ruler. Mastaradii ayaan check saaraya, marna waan ka qaadaya si aan usoo muujiyo una qariyo. Iyadana waxaan filaya inaad fahamteen mastarada waxaa loo adeegsadaa documentigaaga lagu saxo. Haddii aan soo celiyo mar labaad, waxaan aan fiirin karaa documentiga qaabka aan u qori karo, labada dhinac aan u kala jiidaya. Sidoo kale hoosna, kor iyo hoosna waan uga socon karaa. Marka muhiimadeeda waa intaas. Sidee loo soo muujiyaa ama loo qariyaana? Waa inaan tagaa badhanka view tab ama carabka view tab, kadibna aan ruler check-ga saaraa ama aan ka qaadaa. Ayadana sidaas ayaa loo adeegsadaa mastarada. Okay, waxaan u gudbaynaa waxqabad. Wuxuu dhahay fur barnaamijka Microsoft Word 2010 fur. Waxaa kusoo muuqanaya document banaan. Hubi inuu balaaran yahay documentigaaga, inuu balaaran yahay. Balaarnaanshaha laga wadaa, haddii aan badhanka dhexe oo maximize aan ku dhufto, shaashada way weynaanaysaa. Haddii aan ku dhufto, way yaraanaysaa. Marka shaashadaada balaariyu ka wadaa. Kadibna soo muuji mastarada. Okay, Microsoft Word markaan soo galo, sidaan usoo muujinaya mastarada? Waxaan tagayaa, haddii aan mid cusub soo furo, Control N ayaan dhahay. Waa arki doonaa sida document cusub loo soo furo. Marka hadda mastarada way muuqataa. Markaan rabo inaan qariyo, view, kadibna ruler ayaan check-ga ka qaadaya ama tick-ta ka qaadaya. Haddii aan rabo inaan soo saaran mar labaad, waan ku celinaya. Okay, waxqabadka marka inuu ardayga uu sameeyo ficnaan leed. Waxqabadka labaad, waxaan aniga iyo saaxiibaday qoraynaa amarada hoostaga amarka file. Okay, file amarada hoostaga qor adiga iyo saaxiibada. Waxaa ka mid, haddii aan file ku dhufto, waxaa ka mid ah info, new, open, save, save as, print, share. Marka 2016 waa hadda kan aan adeegsanayno. Marka kaa 2010-ka waaba haddaad haysato ood baraadkeynaysa, wuu ku duwanaan karaa. Marka 2010-ka wuu ka duwanaan karaa 2016, waxyaaba qaaraa laga yaabaa in lagu soo kordhiyo. Marka kuwaanaan aan taxaynaa. Okay, waxqabadka saddexaad, waxaan qoraynaa magaca kooxaha ku jira view. View ama badhanka ama carabka loo yaqaano view, kooxaha hoos yimaada, awaamiirta hoos yimaada, commandiska hoos yimaada. Okay, saan hore u sheegnay, tab walba ama carab walba waxaa hoos yimaada awaamiir Kasoo qaad oo kale hadda home tab waxaa yimaada mid walba shaqo gaar uu qabanaa. Homeka waa sida qoraalka wax looga bedeli lahaa iyo wixii ku saabsan. Waa clipboard. Kooxdaas waxaa ka mid ah clipboard, font, waxaa ka mid ah paragraph, style. Insert markaan aan soo galo, sidoo kale carabiyada insert waxaa ka mid ah, sorry, commandiska ama awaamirta insert waxaa ka mid ah page, tables, illustrations. Illustration waa shapes inaan soo geliyo documentigeyga. Kasoo qaad oo kale afar gees iyo saddex gees iyo waxyaabahaas inaan kusoo daro waxaa loo yaqaanaa illustration. Okay, design haddaan u imaado, waa sida qaab documentiga uu noqon lahaa, layout, margins, dhinacyada maxaa lahaye. Sida hadda mastarada oo kale haddaan laba mar click ku siiyo, waxaa iisoo muuqanaya dhinacyada xaggee, topka, leftiga, kor, dhinac bidix, waxyaabahaas oo dhan waxaan ka sixin karaa. Okay, hadda marka waxaa la weydiiye waxaa yahay view tab. Markaan view aan taabto, commandiska hoos yimaada qor. Commandiska hoos yimaada waxaa kamid ah views, oo ah sida pagekaaga u ekaan lahaa, web layout, print layout iyo waxyaabahaas. Show rulerka iyo gridlines. Haddaan gridlineska oo kale marka xaashida xisaabta aan adeegsanayo oo kale waan adeegsan karaa. Midaan doona check baan saari karaa. Zoom, shaashadii inay soo weynaato, yaraato, waxyaabahaas oo dhan. Window, sidoo kale macros iyo waxyaabahaas oo kale. Marka carabka view waxaa hoos yimaada awaamirtaas hadda aan sheegnay. Waxqabadka afraad, aqoon baaris. Waxaan baaraynaa shan arrimood. Baar baarid ku samee shan arrimood oo barnaamijka Word 2010 uga duwan yahay 2007. Marka inaad 2007 iyo 2007 iyo toban aas barbar dhigtid, waxa uu ku kala duwan yihiin inaad soo sheegi karto. Intaas wuxuu ku ekaa qaybtii koowaad ee casharkeena ama casharkeena koowaad ku ekaa oon kusoo baranay ribbon maxaa loo yaqaanaa, backstage maxaa loo yaqaanaa, mastarada sidee loo soo bandhigaa. Okay, halkan waxaan ka gelaynaa casharkeena labaad. Casharkeena labaad, abuuritaanka iyo furitaanka dukumentiyada. Sideen dukumenti u abuuraa, dukumenti cusub sideen u sameeyaa, dukumenti hore u jirana sideen usoo furaa? Okay, faylasha MS Word waxaa loo yaqaanaa dukumentiyo. Marka aan rabto ama marka aad rabto inaad wax ku qortid MS Word, waa inaad abuurtaa dukumenti cusub oo bannaan. Waxaadna ama mataqaanaa waxaad kale ood u baahan tahay inaad furtid dukumenti hore u jiray. Markaan rabo, markaan joogo MS Word 2010 oo mid kasta uu ahaado, dukumenti cusub waan soo furi karaa, mid hore igu qornaana waan soo furi karaa, isagana waxbaan ka bedbedeli karaa. Si aad u abuurto dukumenti cusub haddaba, dukumenti cusub si aan u abuuro maxaan sameynaya? Guji carabka file, kadibna waxaad furmaya muuqaalka backstage, kadib dooro new, kadibna waxaad ka doorataa blank document, kadibna waxaad ka doorataa blank document. Okay, intaan arki doonaa sideen dukumenti cusub u furaa. Kasoo qaad dukumentigan hadda waxaa igu qornaa, dukumentigan waxaa igu qoran yihiin, kasoo qaad waxbaa igu qoran dukumentigan. Dukumentigan uu ku dhex jiraan rabaa inaan dukumenti cusub soo furo. Maxaan sameynaya? Waxaan sameynaya intaan tago badhanka file, kadib waxaan ka dooranayaa new. New markaan doorto, waa barnaamij cusub ama dukumenti cusub isoo fur. Kadibna waxaan kasii dooran doontaa blank document. Halkan waxaa yaala dukumentiyo quruxsan ayaa yaala. Marka kuwa wax ma ka badbedeli doontaa mise mid cusub aan furan doontaa? Maya, mid cusub aan furan doonaa. Mid cusub aan ku dhufan doonaa, kadibna shaashadii waxay ii noqon doontaa mid cusub, oo micnaheedu shaashadii tii horena kama tegin, tii horena halkan ii taalaa, oo micnaheedu mid cusubna waa la ii soo furay. Marka labadaaba waan ku wada shaqaysan doonaa waaye. Hadda wax cusub ma sameyn, dukumenti cusub aan sameeyey. Sideen ku sameeyey dukumenti cusub? Anoo jooga shaashadeeda dhexdeeda ayaa waxaan tagay file, kadibna waxaan ka doortay qaybtan soo muuqanaysa. Maxaa loo yaqaanaa? Hore waan soo sharxnay, waxaa loo yaqaanaa backstage haddii aad xasuusato. Kadibna waxaan ka doortay badhanka new ayaan ka doortay, kadib waxaan kasii doortay blank document. Blank document waa document faaruq oo waxba hore aan loogu qorqorin oo aan ku quruxsanayn. Iisoo qor, kadibna halkaas ayaad waxaad ka wadi doontaa qoraalkaaga. Okay, sidee documenti cusub loo soo furaa? Marka ugu dambeysa guji create, documentiga baana cusub ayaa furmaya. Okay, si aad u furto documenti hore u jiray adigana maxaad samaynaysaa? Documentiga kuu save gareysnaa desktopka ama meelo kale ku yaalaa kuu save gareysan yahay, ayada inaan soo furo maxay iga baahan tahay? Ayadana inaan soo furo waxay iga baahan tahay inaan dhaho isla anoo documentigan ku dhex jira file, kadibna aan doorto open, documenti hore u jiray ii soo fur.
Okay, haddaan documentiyada iigu jira computerka meesha doonaan ha yaalaan, mid kamid halkan ay kasoo muuqan doonaan, amba haddii aad doontid meesha ay ku yaalaan aad tegi doontaa. Kasoo qaad oo kale computerka intaad tagtid ayaad mataqaanaa aad kasoo furan doontaa meesha aad rabtid. Laakiin hadda haddii aan iraahdo igu soo celi file, kadibna aan iraahdo open, kuwo jiray aan soo furayaa. Kasoo qaad oo kale documentiga hadda ii muuqdaan soo furayaa. Okay, ujeeda markaa ma tiri maaqaan. Haddii aan iraahdo kasoo qaad open, kadibna document. Haddii aan rabo document inaan soo furo, open aan leeyahay, kadibna computerka ii geli, kadib desktopka ii gee, ama waxaad ii geysaa meel hadda document igu jiro. Kasoo qaad meesha ii gee technology. Kadib waxaa soo furtaa cashirka saddexaad oo kale, asaasiyaadka Word 2010. Kadib waxaa iisoo furmaayo documentigii hore igu save garaysanaa, iisoo furmaayo documentigii hore igu save garaysanaa. Okay, waan ka gudbaynaa waxqabad. Intaa marka cashirka labaad waxaa lagu soo koobay sidee documenti loo soo furaa, mid hore u jiray, mid cusub loo soo furi karaa, labadaa midkood. Okay, waxqabad: fur Word 2010, kadibna abuur documenti banaan. Okay, inaan soo furo documentigeyga amba Word 2010 waa computerkeygan tagayaa, kadibna waxaan ku qorayaa Word, kadib 2016 anaa hadda iisoo furmaaya. Kadib shaashadda sidan ay igu soo muuqan doontaa. Mid cusub waan soo furay. Kadibna wuxuu dhahay documenti cusub saan u sameeyaa. Documenti cusub saan u sameyn karaa waa file inaan tagaa, kadib backstage waxaan ka dooranayaa new, kadib waxaan kasii dooranayaa blank document. Documenti cusub ayaa iisoo furmaya. Okay, waxqabadka labaad: fur Word 2010, kadibna raadi faylasha ugu dambeeya aad furtay, ka dooro hal file oo fur. Faylasha ugu dambeeya aan furay sideen u dooranaya? Okay, faylasha ugu dambeeya aan dooray waa inaan dhahdaa file, kadibna open inaan dhahdo, kadibna dokumentiyadii ugu dambeeyay aan furay. Kasoo qaad oo kale shalaan sameeyey kan cutubka saddexaad asaasiyaadka Word 2010. Marka inaan mid kamid aan soo furo ayadana sidaas waan sameyn karaa. Aniga iyo saaxiibkay waxaan sharax buuxa ka bixinaynaa muuqaalka backstage. Backstage maxay qabataa, maxaa loo adeegsadaa, waxyaabahaas oo dhanna waan soo sharaxnay. Gunaanad wuxuu kusoo gunaanaday cutubkan waxaan kusoo baranuu dhahay Microsoft Word 2010 waa barnaamij qoraal oo fududeeya diyaarinta dukumentiyada kala duwan. Ribbon waan soo baranay, waa meesha laga helo dhammaan awaamirta muhiimka ah ee loo baahan yahay. Carabyada ribbonka waxaa ka mid ah home, insert, page layout, reference, mailing, review iyo kuwaasa lamid ah. Muuqaalka backstage waan soo baranay. Sidoo kale waxaa laga heli karaa kaydinta furayaasha save, open, new iyo print. Mastarada sidoo kale waan soo baranay, waxay ku taalaa dhinaca kore iyo bidix. Hadhow marka siyaabo kale lagugu soo dhigi doonaa haddii goobagelida oo kale kugu keeno su-aal qaar, marka inaad fahmi karto waxay ku taalaa qaybta kore iyo qaybta bidixda ayay ku taala mastarada. Okay, layli ka jawaab su-aalaha soo socda. Waa maxay muuqaalka backstage? Qor magacyada kooxaha hoos yimaada carabka home. Home maxaa hoos yimaada? Waan sheegnay home waxyaabaha hoos yimaada waxaa ka mid ah home intaad tagtid kadib badhamadan clipboard, font, paragraph, style iyo editing, styles iyo editing, kuwaasa hoos yimaada. Okay, waa maxay faa'iida mastarada? Waan soo sheegnay qoraalka qaabka loo qori lahaa iyo waxyaabahaasa loo adeegsadaa. Cilmi baaris: qor magacyada xirmooyinka uu soo maray Microsoft Word laga soo bilaabo xilliga uu soo baxay ilaa laga soo gaaro 2010-kii. Marka haddii aan dulmaro oo kale, barnaamijka ugu horeeyay Microsoft Word 1995, 95-tii ayuu soo baxay, 24 August 1995-tii. Midka ku xiga MS Word 1997 ayuu soo baxay, ama magaciisa magaca saas uu ahaa, 96-dina waa uu soo baxay. Microsoft Word 2000 ayaa ku xigay. Waxaa ku xigay Microsoft Word XP. Waa laga yaabaa inaan qaldana, marka adi baaritaan samee. Waxaa ku xigay Microsoft Word 2003, Microsoft Word 2007 iyo 2010. Okay, abuur file cusub kuna qor ilaa iyo 10 sadar oo aad uga hadlaysid dugsiga aad dhigato. File cusub abuur, kadibna ku qor 10 sadar Oo aad uga hadlaysid dugsiga aad dhigato. Kasoo qaad oo kale, waa inaad soo furtaa documentiga. Documenti cusub si aan usoo furo, waxaan leeyahay file, kadib waxaan leeyahay new, kadib blank document. Kadib markuu iisoo baxo ama markay iisoo baxdo shaashadan ayaa waxaan qori doonaa 10 sadar oo ku saabsan iskuulka aan dhigto. Kasoo qaad oo kale, waxaan dhihi karaa aniga waxaan ahay, kasoo qaad, ardayga lagu magacaabo, magacaaga sheeg, magacaagaa qori doontaa. Marka 10-kaas sadaraa lagaaga baahan yahay, 10 sadar. Waxaan dhigtaa iskuulka hebel iyo hebel. Marka sidaa u 10 sadar, 10 sadar sidaa u samee. Okay, waxqabadka ku xiga ama su-aasha ku xigta: sidee ku heli karaa file dhawaan la furay? File dhawaan la furay sideen ku heli karaa? Waxaan ku heli karaa anigoo taga file, kadibna doorta open file. Marka aan tago, kadibna aan raahdo open, dhammaan documentiyada la furay waa iisoo muuqan doonaan. Okay, fur file hore u kaydsanaa computerka. Qor kooxaha hoostaga carabka insert. Insert, kooxaha hoostaga qor. Kasoo qaad mid kamid haddaan soo furo insert, markaan taabto waxaa hoostaga insert pages, tables, illustrations, add-ins, media, links, comments, waxbahaas hoostaga. Marka kuwaas ayaa lagaa doonaya inaad qortid, kuna xisaabtan. Barnaamijka hadda aniga adeegsanayno waa Microsoft Word 2016. Okay, intaasaan kusoo gabagabeynaa casharkeeni koowaad iyo midkeeni labaad, cutubka saddexaad, technology, buugga sideedaadka manhajka wasaaradda waxbarashada. Intaan casharkeena mid xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tagayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.